Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ku jirto diyaargarow dagaal oo ay ku dooneyso badda Eritrea, islamarkaana uu ra-iisul wasaare Abiy uu eedeymahaasi diblomaasiyadeed uu u adeegsanayo inuu daaha ku qariyo ujeedooyinkiisa. Tallaabadan ayaa si weyn sare ugu qaadaysa xiisadda u dhexaysa labada dal ee Geeska Afrika ku xifaaltamaya. Waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta gudaha, madaxweynaha Eritrea ayuu ku sheegay inuu ku gacan saydhay warqada Addis Ababa u dirtay Qaramada Midoobay, taasoo Eritrea ku eedeynaysa gardarro, isagoo madaxweynaha Eritrea arrintaasi ku tilmaamay been aan saliga raatoona lahayn. Dowladda Itoobiya waxay ahayd waddan aan bad lahayn tan iyo sanadkii 1993-kii, markaasoo Eritrea xorriyadeeda ka qaadatay kadib dagaal qadhaadh oo 30 sano soo socday, iyada oo la wareegtay dhammaan xeebtii dalkaasi ee badda cas. Eedeymahan ayaa imanaya iyadoo ay sii xumaanayso xidhiidhka labada dal, kaasoo soo bilaabmay dabayaaqada sanadkii 2023-kii, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy ku adkaystay xaqa dabiiciga ah ee ahaa in Itoobiya hesho marinbadeed. Sidoo kale, madaxweynaha Eritrea wuxuu meesha soo dhigay in hogaamiyayaasha Itoobiya ay hurinayaan colaad dibadeed si ay dareenka dadweynaha uga weeciyaan dhibaatooyinka baahsan ee dalkooda ka jira. Howde Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.